Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale iyo kusoo dhowaada barnaamijka Qurba Joogta, telefishinka qaranka oo idinkaga imaanaya magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Barnaamijkayga ayaanu kula kulannay hooyo Soomaaliyeed, Sacdiye Maxamed Muuse, oo ka tirsan dadka Soomaaliyeed ee ku nool Norway. Waxaana barnaamijkan aanu ku qaadaldhigaynaa, Sacdiye waa hooyo degan halkan Norway, magaalada Oslo, caruur leh, famil leh. Haddana aanu ognahay ay noo sheegtay in mataqaanaa ay wakiil ka tahay caruur Soomaaliyeed oo kale oo dalka Soomaaliya meelo ka jooga. Arrimahaasi iyo siday ku timi iyo sida taageerada badan iyadu ay u samaysay dadku sheegayaan ayaan barnaamijkan aanu ku eegeynaa. Soo dhowow Sacdiye, kusoo dhowow barnaamijkan telefishinka qaranka ee Qurba Joogta. Soo dhoweyn kadib, waxaanu kuugu nimi warbixin. Waxaanu haynaa inaad tahay hooyo Soomaaliyada halkan degan, wax badan ummadda u qabato, ka qayb qaadata arrimo kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed lagu caawinayo. Haddana mid kaloo dheeraada adiga kuusii tahay oo aad tahay waxa loo yaqaano father barn father, sida la yidhaahdo, caruur Soomaaliya degan inaad adigu hooyo u tahay oo aad wakiil ka noqotay. Bal arrimahaas nooga waran, soona dhowow.
Waa dhowahay Xasan, waa idin salaamaya. Horta salaamu calaykum, salaanta islaamka. Aniga magacayga waa horena waa loo sheegay, waa Sacdiye Maxamed Muuse. Hooyo waxaan ahay Norway degan, toddoba ciyaal leh, qurbadan wax badan joogtay. Maxaa la yiraahdaa, Soomaalidana Norway degana ka mid ah, kana tirsan masaajidka Towfiiq. Waxaan ilmaha Soomaalida, maadaama wadankayni uu dhibaato ay ka dhacday oo dagaal uu ka dhacay, ee ilmihii 70% ay noqdeen agoon, aabba aan lahayn, aan qaarkood hooyo iyo aabbaba haysanin, wadankii ku dhibaataysan yihiin, ayaan u abaabulnay, maxaa la yiraahdaa, inaan caawino, aan garab qabanno, aan sameyno urur agoonta caawiya oo la yiraahdo Gurmad iyo Gargaar. Ururkan ayaan ka mid ahaa. Ilmaha aan, maxaa la yiraahdaa, caawin jiray, u shaqayn jirnay, lacag u aruurin jirnay. Haddana anigoo toddoba ciyaal haysta, meeshaan ku nool, ayaan haddana ka danqaday famil hooyadood ay handicap tahay, sariir saaran tahay, cuntada sariirta loogu keenayo, ilmo agoona labana haysato, aabbahood la dilay, ayaydii dhashay gabadhaa sariirta saaran ee iyadana 90 jir tahay garab jiifto. Markii sawiradooda la iisoo diray aan arkay, jirkii baa i xanuunay, cuntadii aan cuni waay baa i dhibtay. Ilmihii anaa qaaday mas-uuliyadooda. Ilaahay baa wakiil ka ah oo Ilaahay baa irsaaqa, Ilaahay baa aniga sabab iigaga dhigay. Sababta waxaan Alla sabab kaaga dhigin maba samayn kartid. Marka ilmahaasan mas-uuliyadooda qaaday. Hadda bishiin soo dhaafnay ayaa iigu horeysay oo sawiradooda la iisoo diray, ayaan bishii ugu horreysay lacag u diray, haddana ciidan u diray. Insha Allah waxaana rajaynayaa, haddii Alla aan ka helo nafta baaqa igu noqoto, inaan ilaa ay ka gaaraan. Midna waa 7 jir, midna waa 4 jir sida la ii sheegay. Ilaa heer iskuul ay ka dhameen, ilaa jaamacad ay ka gaaraan, inaan noloshooda, Ilaahay baa noloshooda haaye, aan aniga aan gacanta ku haayaan aan jeclahay, insha Allah, haddii Alla idmo.
Adiga waxaa ka mid tahay Gurmad iyo Gargaar, waan fahmay. Caruurta sawiradooda see lagu soo gudbiyey, xaggeese joogaan?
Caruurta sawiradooda waxaa ii soo gudbiyey ninka annaga sheefka noo ah oo Gurmad iyo Gargaar noogu ah maamulaha, ayaa Muqdisho jooga, kashna shaqeeya Soomaaliya, Raas Kambooni iyo Raas Caseys inta ka dhexaysa, meel walbana xafiisyo ka furay, ilmaha agoontana isku soo aruuriyo, muslimiinta u dhexgala, mas-uuliyadooda dad qaada oo hooyo father u noqda raadiya. Ilmo badan baa qurbada laga qaatay, Ingiriiska sida Maraykanka, Canada, Norway. Ilmo badan baa, maxaa la yirahdaa, father loo wada noqday, ee muslimiin badan ee Soomaali ay qaateen. Asiga arintan iisoo gudbiyey oo igu yiri: "Sacdiyo, waxaan arkay reer dhibaataysan, maadaama aad adiga ani ilmo kaloo agoonahan hayaa oo saddex kale ah oo familkayga ah Oon ahayn ilmahan hadda aan qaaday ah. Marka maadaama oo wuxuu ugu yiri, "Sacdiya, mashquul tahay, ilmahaadii iyo ilmahan kalena aad hayso, reerkaasaa wax qaata oo wax siiyo, hooyadina ay handicap tahay, sariir jiifto, ayeydii waayeel, aabahoodna la dilay, yaryar waxay cunaan la, maxaad sameynaa?" Anigaa qaadanayaan ku iri, sawiradooda ii soo gudbi. Sawiradoodii iyo taleefanadoodii iyo wixii dhanaa laysoo gudbiyey. Waxayna degan yihiin magaalada Kismaayo, magaalada Kismaayo degan yihiin. Waa reer iska dhibaataysan. Haddana insha Allah waxaan rajaynayaa inaan tago oo, maxaa la yirahdaa, hataa guri ma haystaan meelay seexdaan iyo meelay degaan, aan u raadiyo bal noloshooda aan wax ka bedelo.
Wiil iyo gabar.
Wiil iyo gabar waa.
Marka markii ugu horeyso sawirada lagu tusay, wixii ugu horreeyay aad samaysay maxay ahayd? Sawirada markaa aragto go'aan ka qaadatay, ma see isula xiriirteen? See telefoon loogu heli karaa dadka dhibkaas haysto? Yaa idin xiriirsiiyey? See u dhacday?
Waxaana xiriirsiiyey horta ninkii madaxda noo ahaa ayaa jooga meesha, oo yacni idaaradan ilmaha agoonta caawisa, Gurmad iyo Gargaar, ninkii annaga sheef noo ahaa ayaa meesha joogo. Kismaayena waxaa hadda xiriirka noo dhexeeya haya wiil Kismaayo degan oo ciidanka booliiska u weyn oo sarkaal ah ayaa jooga meesha, oo maxaa la yirahdaye ilmaha dhibaatadooda marka horeba idaaradan usoo gudbiyey oo yiri, "Bal reerkan arka idinka, maxaa la yirahdaye ilmaha masaakiinta iyo agoonta caawiya." Markuu arkay ayuu sawiradii loo soo diray. Markuu arkay ayuu ana iisoo gudbay. Aniga waxaan ahay ninka noo ah madaxda, gadoomiyaha noo ahaan ku xiga aniga.
Gurmad iyo Gargaar.
Gurmad iyo Gargaar. Asiga waa madaxdeeda, waa iga sheefkaygii weynaa, anna waan ku xigaa. Shaqada waan wada wadnaa, waa isla shaqaynaa. Arrintii uu iisoo bandhigay, wuxuu yiri, "Familkaasaan hayaa aad u dhibaataysan, dadna waan u waayey, maxaan sameeyaa?" Waxaan ku yidhi, "Anaa qaadanayo, anigaa qaadanayo, sawiradooda iisoo dir." Sawiradii iyo taleefanadooda yaa la iisoo diray. Toosaan ula xiriiray hooyadii, wiilkii mas-uulka ka ahaa aan la xiriiray. Wuu u tagay hooyadii uu ii geeyey, gabadhiyaan la hadlay oo iska jiifto, handicap iska ah. Live uma arkin, sawirada unbaan haystaa, laakiin codkii telefoonka. Alxamdulilah, ninka marka noo dhexeeya wakiilka nin mas-uul ah waaye oo nin maasha Allah ah. Lacag baan u diray. Ilaahayga macbuudka ha noogu jisa miisaankana Allah noo saaro. Haddana ciidda lacagaan u diray, insha Allah. Waxaan ku yiri, ilmaha dhara loogu gado, hala ciidiyo inaan geeyo. Marka hadda waxaan rabaa, weeyari gabadha hadda 7 jir waayo, waxbarasho ma haystaan sida la ii sheegay. Hadda waxaan rabaa in waxaan ku iri dugsi ha la geeyo, iskuulkana 7 jir 6 jiraa lagu geeyaa, iskuulkana ha la geeyo, kan yarna dugsi inaan geeyo, laakiin inaan ani u tagon live usoo arka ayaan rabaa, insha Allah. Aan ku tala jira haddii Alla idmo.
Waaya, waa fahmay. Arrintan aa ii sheegaysid, halkan Norway markaan joogno hay'ado ka shaqeeyaa jira. Waan arkay dad badan oo socdo oo waraaqo qaybinayo leh "Vil du bli fadder?" Macnaha aabba ma u noqonaysaa caruur ama Afrika joogta ama Aasiya joogto dhibaato haysato. Soomaaliya dhib badan baa ka dhacay, caruuro badanoo waxaa jira haddaba la caawiyo, hay'ado kala duwan caawiyaan, Soomaalida ay caawiyaan. Adigoo mas-uuliyiintii ku jira Gargaar, inaad shaqadii adoo wada haddana aad qoys Soomaaliyeed oon waxba haysan aad usii noqoto hooyo masruuftood ka war hayso, see u aragta? Dadkii kale ma ka rajo dhigteen? Halkan waxaa degan 40,000 oo Soomaali ah. Ma wacyi geliseen oo intaadan adigu qaada maxuma, laakiin dad kale ma la hadasheen oo hawshaas ma idiin socotaa? Oo Norway ilaa meelaha ay Soomaalidu aad ku joogaan bay ka mid tahay, dad naxariis badan oo Soomaaliya ku jira, gurmadyada ka qayb qaata, dhibka dhaca ka qayb qaata. Haddana arrintaas sheegaysid wax badan fikrada lagama haysto in qoys Soomaalida halkan jooga uu yidhaahdo laba caruur oo hooyadood indho laado Kismaayo joogtaan noloshoodii dafaanad qaadaya ama aan bixinaya iskoolkoodii. Dadka ma u diyaarsana arrintaas? Adiga iyo guddoomiyaha ma ka wada hadasheen oo ma u dhaba gasheen?
Xasan, horta waad mahadsan tahay. Arrintan horta Gurmad iyo Gargaar adiga laftaada kamidaad ahayd, waad ogtahay waqtiga ay bilaabatay. Muddo waxaan u malaynaa sii dheer maha, muddo aday 2 sano iyo bar meelahaas ayay socotaa.
Qofka bini'aadankana waxaa waaye dhaqaalo hadduuna haysanin, marka wixii uu ku fangeliyo hooshii way dheeraanaysaa. Hadda ninka wiilka madaxda nooca, maxaa la yirahdaa, Abtidoon, laba hadda waxaa u malaynaa sanad ku dhow Muqdisho joogaa, Soomaaliya afarteeda geesna wuu wareegaa. Qarashka oo intaa, maxaa la yirahdaa, ku shaqaynaya amba ilmihii ku aruurinaya amba isugu keenaya amba familada ugu raadinaya, annaga gurmad iyo gargaar jeebkaynaan ka bixinaa. Aniga kamida ilmahaasaan qaatay lama rabe, aniga dhaqaalaha aan jeebkayna ka bixino. Way jiraan, waan dhex dhignay hadda ka hor oo wacyigelinay, oo adigaaba kamid oo TV-ga kasii deeyey, oo idaarado badan oo, maxaa la yirahdaa, TV yaal badanaa kasii deeyey, sida Nuursom, sida, maxaa la yirahdaa, isheeg, maxaa la yirahdaa, kasii deynay. Koontaan furnay. Koontadii markaan furnay, dhaqaale ahaan waxaan ku niri qof walba uu heli karo $10 ama $5 meesha ha ku soo rido. Arrintii iideed way socotaa. Norway dadka jooga waan usoo dhignay, dad badan baa qaatay. Maxaan u malaynaa Norway dad badan, ugu yaraan shan cunug, lix cunug baa la qaatay oo Norway.
Oo waalidiin kalaa jooga.
Waalidiin kale ah oo ilmihii mas-uuliyaddooda qaaday oo cunug cunug qaatay oo noloshoodii kafaalo qaaday waa jiraan. Ingiriiska saasoo kaleento waa jiraan oo u bandhignay. Maraykanka dad ka yimid saasoo kale waa qaateen. Maxaa la yiraahdaa, Jarmala kamid ahaa waa qaateen gabdho dad jooga oo Jarmal jooga. Haddana waan wadnaa oo kama seexanayno. Hadda waxbarasho iyo damiin, maxaa la yirahdaa, ilmihii la kafaalo qaaday ugu yaraan 500 oo cunug waan helnay.
Dad kafaalo qaado.
Kafaalo qaado.
Oo qurba joog.
Oo qurba joog iyo Soomaaliya iskugu jiro, inta ka dhexaysa wadanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxbarashada ilaa heer jaamacad hataa ilmo aan geynay oo waalidkii dhalay iskuulkii kusoo rafaaday, hooyadii dhashay aabba aan lehen say usoo waday iskuulkiisa u xamaasha iyo suuqa u wareegtaaba ilaa dugsi sare ka bixisay, jaamacad ay bixin waysay, waan ka qaadnay oon jaamacadda geynay. Khayr Allaha siiyo wiilka wasiirka waxbarashada Cabdiraxmaan, ilmo badan oo asigana qaaday, qaar dibaddow geeyey.
Wasiirkeena waxbarashada.
Haa, wasiirkeena waxbarashada qaar dibaddow geeyey, qaarna wadanka dhexdiisoo geeyey.
Weliba reer Norway ah.
Reer Norway ah weliba. Qaarna weliba familyo kaleento oo ilmo yaryar leh ayuu mas-uuliyadooda qaaday oo asiga biila oo asiga, maxaa la yidhaha, mas-uul ka yahay waxbarashadooda. Kuwaana isku maadaama uu wasiirka waxbarashada yahay, wuxuu u fidiyey gargaar oo qaarna dibadda geey, qaarna wadanka dhexdiisa.
Deeq.
Haddana waan ku tala jirnaa aniga lafteyda inaan taga oo shiraa dhacaya aan ka qayb gala, oo kabacdina, maxaa la yiraahdaa, ilaa Kismaayo aan taga.
Guddoomiyihiini wuxuu joogaa magaalada Muqdisho, degan yahay, xarun ka dhigtay. Ma kala sheekaysa maadaama ku-xigeenka tahay gobollada dalka? Kismaayo waa fahmay, adaa ka warhaya gobollada kale ee kala duwan inay gaareen gurmad iyo gargaar oo ama xarumo laga sameeyey, waxaa ka horeysaa?
Ha, xarumo badanaa la sameeyey. Waxaa laga sameeyey, maxaa la yirahdaa, Gaalkacyo, waxaa laga sameeyey Cadaado, waxaa laga sameeyey, maxaa la Hargeysa, waxaa laga sameeyey, maxaa la yirahdaa, xarumahan dhaxa Shabeellada Dhexe, maxaa la yirahdaa, Hirshabeelle, ilaa Beledweyne iyo dhulkan dadaa noo joogo, Kismaayo ilaa halkaa. Waxaa laga sameeyey Baydhabo. Haddana waxaa u soconnaa Buulo Xaawo iyo, maxaa la yirahdaa, Doolow iyo, maxaa la yirahdaa, Luuq, ilaa, maxaa la yirahdaa, dhulkaasoo dhan inaan meel tuulo tuulo meel walba inaan xarun. Waxaan rajaynaynaa inaan sameyno, awood ma lihin, laakiin hadda awood helno inaan sameynaba xera kuwii soo hara oo hooyo iyo aabbo waaya aan ku xareyno.
Si loo dhaqaalayo.
Oo loo dhaqaaleeyo. Oo dowladana haddii Ilaahay dowladda nabad ha nooga dhigo, dowladda cagaha dhigatana aan ka codsano inay naga caawiyaan ayadana waxbarashadoodii iyo maxaa la yirahdaa, noloshoodii, annagana aan suuqa u galno oo muslimiinta u dhex galno.
Adiga waxaa sheegtay wasiirka waxbarashada inuu aabba noqday oo wakiil ka noqday carruur badan. Waxaan daawaday barnaamij TV ka baxay oo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi uu wakiil ka noqonayo carruur Soomaaliyeed oo markaa uu qaaday, sidaan arkayay, wakiilkooda nolosha iskuulkooda. Arrintaas see u aragtaa?
Wallaahi waxaan u arkaa wax aad u fiican in laysku daysadana ah. Qof walba oo damiir lah oo Soomaali ah oo adduunka geesihiisa joogo, maanta ilmaha agoonta ah waa wixii wadanka, ubixii wadanka usoo baxaya, ubixii wadanka usoo baxayena, maxaa la yiraahdaa, Ilaahayga macbuudka ayaa aabbahood ka kaxaystay. Waana meeshaan u wada socono, amba gacantadeed ha ku sababsada amba tii Rabbi kale ha u timaad, waa xag Ilaahay waxa ka yimiday. Ilmihii markay 70% ay agoon noqdeen, ubixii wadanka usoo baxaynata, annaga waa soconaa, dadkayna waaweyn waa tagaynaa, laakiin mustaqbalkii wadanka waa ilmahaas agoonta ah in la gaarsiiyo. Maanta annaga aan garabka qabanoon gaarsiino siday wadanka ay noogala wareegi lahaayeen, inaan ku talagalno, muslimiintana ay ku fikiraan, Siba Soomaalida ay ku fikiraan inay ilmaha caawiyaan, ay garab qabtaan iskuulkooda, waxbarashadooda, noloshooda, caafimaadkooda, daawadooda. Xataa anaga ilmaha kaliya kuma ekino, waxaan sameynay dad masaakiin ah oo waxba aan haysanin ayaan dhaqaatiir ayaan ka helnay Soomaaliya bilaash ah oo na caawiyo.
Caafimaadkooda.
Caafimaadkooda la xiriira, lacagna aan ka qaadanin, daaweeya, maxaa la yidhaha, guryaha ku booqda, dhaqaatiirta ay ugu yimaadaan, shilina aan ka qaadanin.
Si bilaash.
Si bilaasha ku daaweeya aan uun u xiriirinay. Waxaa kaloon xiriirinay dhakhtarka indhaha oo indhaha loo fiiqay intaas oo boqoloo ruux oo indhaha u fiiqnay.
Oo gurmad iyo gargaar.
Oo gurmad iyo gargaar oo dhaqaatiir bilaasha oo fii sabiilillah ku shaqeynaa aan helnay, oo markaan u bandhigno niri dhibaatadana jirta, annagana waa idin caawinaynaa yiro, dhinaca ina soo garab istaagay oo ilaa hadda u taaganoo indhaha loo fiiqay ugu yaraan 500 oo ruux.
Soomaaliya waa mahadsanta horta, hawsha hayso waa wax fiican, waana ku dhiirigelina kuguna taageeraya. Markaan fiirino gudaha Soomaaliya, waxaa jira halkan Soomaali baa degan oo iyaga qaxooti ah. Waa muhiim inay horta arrintaas sameynayso oo kale ku dhiirigeliso, laga qayb qaato, laakiin dadka madaxda ah ee mishaarada badan qaata, dadka ganacsatada ah ee magaalada Muqdisho dalka ugu weyn jooga, dadkaas xiriir kale leedihiin?
Xiriiraan la leenahay. Ilmaha hadda 500 oon ku la damaano qaaday waxaa u badan madaxda dowladda ku jirto, ganacsatada, maxaa la yiraahdaye, haddeertaan wuxuu ku jira dharka ciidda, dadka ganacsatada dukaamada lahaa ayaa dharkii ay u taga bilaash ku bixinahaya oo dharka agoontii ciidan loo qaybinayo. Maanta ugu dambeysay aruurinayaan, wiigan oo dhan ay soo aruurinayeen, maanta ugu dambeysa, berrina waa u qaybinayaan meelihii xerooyinkayaa la geynaa.
Masha Allah.
Agoonta ay joogeen waa loo qaybinaa. Agoon kaliya maan, hataa masaakiinta loo qaybinaa.
Qaybinaa.
Ganacsatada ka qayb gasha. Ilmaha badi waxaa qaatay ganacsata ugu badan iyo nimanka madaxda ah oo dowladda ku jiro.
Nimankaas madaxda waxaa ku jira aan aragnay Cabda, gudoomiyaha aqalka sare.
Gudoomiyaha.
Bal dadkan daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, bal aan tusno siday muhiimka u tahay in madaxda qaranka qayb ka mid ah ama hogaamiyaasha dalka ugu sarreeya ay arrintan ka qayb qaataan, ay u noqdaan father born ama carruur ay waalid u noqdaan aysan dhalin, si ay u qaadaan xilkaasi carruurtaas agoonta ah. Bal daawasho wacan, aan isu soo noqono. Sacdiye, marka la soo dhowow, hadda safaraa tahay, waxaa u socotaa Soomaaliya, adoo howlaha kale iyo gurmad iyo gargaar iyo shaqooyinka kuu dheeryihiin. Ujeedku waxay ii sheegtay inaad tahay inaad soo barato carruurtii adigu aad qaaday xilkaas oo Hooyada u tahay, oo laba ah, wiil iyo gabar ah, oo ii sheegtay Kismaayo inay joogaan.
Hooyada u ahaa.
See kula tahay kulankaas? See u ekaan doonaa idinkoona is arkin, carruuraha intaas haysay, waalid waa ahayd, aydan waxba wadaagin, oo haddana aad xilkooda qaad markaa kulantaan, sawirkaas maxaa ka sugaysaa? Dareenkaaga waa sidee?
Wallaahi waan dhararooyaaba inaan u tagoon arko ilmo aan hooyo u ahay, inaan u tago oon arka nolosha ay ku nool yihiin iyo yacni ayagoo life ah. Mana lasoo koobi karaan u malaynaa maalintaan u tago farxaddeyda. Waxaana rajaynaa, Ilaahayna aan ka baryayaa inuu Ilaahay igu garab gala mas-uuliyadda aan qaaday. Waa agoon ah, xaqooda Ilaahay uu maxaa la yirahdaye garansiiya.
Maasha Allah.
Haddii awoodi karo oo Ilaahay igaasa kuwa kalena inaan helo oon qaado, haddiin awoodi karo oon koriyo, waan jeclahay.
Waxaad tiri sawirraa la ii soo diray, sawiradu waa aragtay way yihiin. Waa 7 jir iyo
7 jir iyo 4 jir.
4 jir. Adiga sawirkaaga ma arkin, ma dirtay?
Oo uma dirin weli.
Saa u egtahay ma yaqaanaan?
Saa u ekahay ma yaqaanaan.
Codkaaga yaqaanaan?
Codkayga bisa yaqaanaan. Anigoo life oo socda inaan u tagaan jeclahay, insha Allah, haddii Ilaahay yiraa.
Inta carruur kale aad waalid u tahay oo haysataa, hooyo Soomaaliyeed aad tahay, 7 carruura halkan kuu joogta. Ma kaa warhayn iyaga? Ma la sheekaysataa arrintaan aa qabatay? Ma kala hadashay? Maxayse dhahaan?
Nacam, waa u sheegaa. Weliba waxaan ilmahayga, inkastoo qaarkood waxbarasho ku jiraan, qaarna ay shaqeeyo, kuwa shaqeeyo waxaan idhaahdaa hooyo markaa hataa maalintii aan waxay ilmaha waan kuu sheegay, kuwa kaliya ma haayo, saddex kalena waan hayaa agoona, shan waa ilmaha agoonta aan haayo. Marka aniga xoogahoo yar aan jiiro iga gasho, waxaan idhahdaa haye, ilmaha agoonta masaakiinta u dira, u dira biilka.
Marka familkay ka mid yihiin?
Familkay ka mid yihiin. Ilmaha hadda aan kaxaynahayo hataa inaan isa soo baro oo u geeyo oon yidhaahda walaalihiin waaye ilmahan, waa ilmaha aan korinahayo, waa walaalihiin. Berri haddii nafta aan waayo, idinkaa walaalaa tihiin oo caawiya inaan dhahaa ayaan ku tala jiraa, insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo.
Gabagabadii barnaamijka, naxariistaada waan ku faraxsanahay inaad xilkaas qaaday. Waan rajeynaya in Soomaali badan oo dalkan degan ay kugu daydaan oo iyadoo dhibkoodii haysto haddana ay dad kale ay wakiil ka noqdaan. Aadaa horta ugu mahadsan tahay. Gudoomiye ku-xigeenka Gurmad iyo Gargaar, sanaday jirtaa ururkaas oo uu shaqeynayay Norway. Hadda muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan ku kulmaynay qaaraan iyo ururin dhaqaale oo dad kala duwan oo Soomaaliyeed oo dhib ku dhaco Soomaaliya loo ururinayay, oo ilaa iyo Soobe iyo abaarihii ay tii Hiiraan Beledweyne
Kamid yihiin. Ugu dambeysay.
Ugu dambeysay, tan kaloo hadda la wado.
Oo hadda socoto.
Markaan arko hawsha aad ummadda u haysa halkan aad ay u badan tahay. Ka qayb qaadashada taakulaynta dadkaas wax loo ururinayo maalin kasta waa taagneed, waa ogahay. Aad baa lagaga yaqaana halkan. Maamo la yaqaan oo naxariis badan oo shaqadaas badan ku jirta. Haddana tan aan ogeyn oo noo sheegtay maanta oo ah in carruur Soomaaliyeed aa waalid u tahan adan weligaa arkin oo aad wakiil ka taho oo aad raashin iyo nolol iyo iskuulle iyo aad u dhigaysid oo aadna isbaran doontaan.
Insha Allah.
Su-aashaydan waxaan rabay inaan ku weydiiyo xiriirkaas wanaagsan ee ajaaliyadda la leedahay, aqoonta iyo dadka aad u taqaano, sida aad lacag uga qaaddo markii dhib uu ka jiro qeybaha kale ee katastrofyada ama masiibooyinka dalkeena ka dhaca, ma ku tala jirtaa inaad ka faa'iidaysato oo aad waalidiin badan oo adoo kale ah dalkan aad ka hesho, weliba haweenkan naxariis badan oo xilkan inta badan laga dhaadhicin karaayo? Ma ku tala jirtaa hawshaas?
Waa ku tala jiraa. Haddaba dad badan waxaa hadda summer feria la galay oo isoo dhex galay mooyaane, gabdho badan oon u bandhigo yiri ilmahaasaan hayaa, maxaa la yidhaha, jiro oo masaakiinta ah, maxaa ka qayb qaadan kartaan? Dad badan oo ka qayb qaatay ayaa jiro. Maxaa la yiraahdaa, haddana rabo inay qaataan oo ilmo mas-uul ka noqdo oon ballansannahay oo dadka gurubka aan isla shaqeyno oo maxaa la yirahdaa macaawinada iyo aan isla shaqeyno ama masaajidka aan isla joogno ay ka mid yihiin. Insha Allah way imaan doonaan. Hadday arkaan kilibkaygana kolleybo waa kasii fiicnaan doontaa haddii Rabbi idmo, barasho kale iyo shaqo Cusub oo aanay Gooni ii ahayd aniga.
barasho kale. iyo shaqo cusub aa haysay. Gooni ku ahayd.
Tan kaleentana bulshada Soomaaliyeedaan ka mid ahaayo.
Maasha Allah.
Xoogaygaan sadaqaysanaya iyo maskaxda, maadaama dadkaygii uu dhibaataysan yahay, anigii qaxooti aan ku ahaa meeshaan, meeshii aan u laaban lahaana ay dhibaatada ka socoto, dadkayga oo baabaa, dabaylo iyo biyo iyo abaaro iyo duufaan ay hayso. Hadda wixii awoodayda iyo tabartayda ama jeebkayga ama xooggayga inaan ka hagrada maaha, waa inaan u bandhigaan siiyaa.
Qof kasta oo Soomaali ah oo dhiig danqanaya lah, oo ilmo haysto, oo hooyo ah, oo aabbo ah, haddaa aragtaan kilibkaygan, waxaan idinka codsanayaa inaa ilmaha Soomaaliya jooga 70% agoon ah, mustaqbalkii waddankaynana ah, ayagii maxaa la yiraahdaye ilmihii loo barbaariye ah. Qof kasta oo Soomaaliya waxaan ka codsanaa inuu ka qayb qaata oo ilmahaas amba iskuul ha ka bixiyo, ama noloshooda ha ka faala qaado, amba boqolkooda bisha tiraaha lacagtan maanta ha loo geeya, hataa bil hataa maxaa la yirahdaa u dhexgashid hataa magaaladood lacag intaa u aruurisid aad tiraaha bal agoontaa intaa ha la siiyo amba waxa loogu iibiyo, waa iyadana waa meel. Marka waxaan ka codsanaa Soomaalida, beliis, waxaan ka codsanayaa ina ilmaha ubaxii soo baxay waayo wadanka ina la barbaariyo. Taasaan ku dhaafayaa.
Barnaamijka Qurba Joogta aanu idinka diyaarinaynay magaalada Oslo ayaan jeclahay aanu kula kulmay Sacdiya oo ah hooyo Soomaaliyeed oo degan dalkan, haysata toddoba carruur ah, ee qaaday xil kale oo carruur Soomaaliyeed oo joogta magaalada Kismaayo degan oo agoona inay masruufto ay noloshooda iyo iskuulkoodii ay iyadu qaaday. Sacdiya sidoo kale waa guddoomiye ku-xigeenka ururka Gurmad iyo Gargaar oo ah urur u shaqeeya agoonta Soomaaliyeed, taakuleeyana khaasatan agoonta ciidamada sida ay tahay. Waxaanu si wada jira magaalada Oslo aniga iyo Sacdiya idin ka leenahay sidaas sii nabadgelyo, nooli kulanti, ismaqal iyo aragti dambe oo xiise leh.